Maanta laakiin Ilaahay mahadi weeye, waa farxad weeye inaynu dhammaanteen wada joogno dhagax dhigga xarunta cusub ee dowladda hoose yeelan doonto. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, anigoo farxaddaa ku matalaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, shaqaale weynaha dowladda hoose, maayaradii hore ee soo maray dowladda hoose, inta nool inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaa farxaddaas aan ku matalayo inta aan hore u soo sheegay ee nagu weyn runtii inaynu u joogno maanta in la dhagax dhigayo dhismaha cusub ee xarunta dowladda hoose. Waynu ognahay oo dalku wuu dhismayaa, dowladda dhexana waxay ku guuleysatay inay wasaaradaha dib u dhis ku wada samayso oo ay ka dhigto xafiisyo qurux badan oo dadka loogu adeego. Laakiin nasiib darro, sida la sheegayba, dowladda hoose Hargeysa waxay muddo ku shaqaynaysay fara badan dhismo aada u duuga oo runtii aan ku habboonayn, ama xafiisyada qaarkood haddaad gasho aan ku habboonayn meel dad loogu adeego ama qof shaqaala oo lala xisaabtamayo oo la doonayo saacado fara badan inuu shaqeeyo, meel aan ku habboonayn inay ahayd muddo fara badan. Maanta laakiin Ilaahay mahadi weeye, waa farxad weeye inaynu dhammaanteen wada joogno dhagax dhigga xarunta cusub ee dowladda hoose yeelan doonto. Dhismahani wuxuu ku yimi iskaashi ama heshiis u dhexeeya shirkadda gaarka loo leeyahay ee Geosol iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Dadkana waxaan doonayaa inay fahmaan heshiiska dowladda hoose iyo Geosol ay ku wada jiraan. Geosol waxay qabanaysaa adeeg shaqo oo marka horeba ay qabanaysay dowladda hoose Hargeysa. Heshiisku marka wuxuu dhigayaa marka adeeggaa la wanaajiyo, dakhliga lacageed ee laga soo saaro in qayb ka mida shirkaddu ay dib ugu soo celiso dowladda hoose oo ay dhismahan casriga ah ay ku dhisto. Runtii markii annagu aanu nimi qoladeeda cusubi, waxaanu akhrinay heshiiska, waxaanaanu dedejinnay ama dardargelinay in dhismaha heshiiskan ku jira hore loo soo dhigo, waayo ujeeddada lalahaabaa ahayd in adeega dowladda hoose ay qabanayso in la wanaajiyo. Marka waxaanu arkaynay in deegaankan lagu shaqaynaya inaanu ahayn deegaan ku habboon oo ujeeddadaa markaa miidgaraynaya. Alxamdulilaah, dood badan iyo nashqadda oo aanu xoogaa muddo ka doodaynay, wax ka beddel yar lagu samaynayey, waayo waxaanu doonaynay iyada oo halkan dowladda hoose ay ku shaqaysa aan laga guurin oo xafiiska aan laga rarin, siday suuragal u tahay in la dhisi karo dhismaha casrigaana. Waayo dowladda hoose dhismaheeda halkan ku yaalla dadkuna way ku barteen, ummad fara badan oo la jaarina noloshoodaaba ku xidhan. Marka maanaan doonayn dee 2-3 sannadood in halkan inta laga guuro dowladda hoose ay halkan ka maqnaata, maanaan doonayn. Marka dood wakhti badan qaadatay bay ahayd, sidee baa loo suuro gelin karaa in dhismihiina dhismo, sidoo kalena dee loogu sii shaqeeya halkan. Markaa qaybba kolba qayb ayaa dhismahan dhismi doonta, oo imanka qaybta halkaa ugu xigta oo aanu rarnay oonu shaqaalahoodii guri kale u kareynay ayaa la dumin doonaa, la dhismaheeda la bilaabi doonaa. Qaybtaasaa inoo dhammaan doonta, waa lagu shaqayn doonaa, haddana qaybta kale ayaa bilaabmi doonta. Marka iyaduna waa noo farxad runtii in dhismuhu uu dhaqan gelayo iyadoo oo aan laga guurin halkan iyo xaruntan, iyadoo aan laga guurin. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Geosol in ballanta heshiiskaa ku qorayd inay sideeda uga soo baxday, oo maanta ay Ilaahay inoo suuro gelinayo in si rasmiya madaxweyne ku-xigeenku uu inoola dhagax dhigo, dabeetana markaa dhismihiina uu bilaamo, oonu dhagax dhigaan ee aanu ahayn mid sugaya sanado iyo maalmo iyo saacado, ee shaqaduba markaa ay bilaamayso isla marka madaxweynuhu uu halkan dhagaxa dhigo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marka shirkadda Geosol laga yimaado shaqaalaha dowladda hoose ee runtii nafhurka wakhtiga adag iyo mushaharka yar ee aadka u yar ku shaqaynaya, ee soo saaraya dakhligaa lagu shaqaynayo, wax lagu dhisayo, ee waddada lagu dhisayo, ee dhismaha dowladda hoose lagu dhisayo, ee xafiisyada lagu dhisayo, ee imaka degmooyinkii lagu dhisayo, ee ugu horreyn degmada Koodbuur maanta ay yeelan doonto maalmo yar kabacdi xadhigga laga jari doono.
Dhismo casriya oo degmadu ay ku shaqaynayso oo u qalmo meel lagu shaqeeyo. Runtii shaqaalaha dowladda hoose ayaan iyagana doonayaa inaan si gaara halkan uga mahadnaqo. Waa naftood hurayaal, waa dad runtii bixinaya wax fara badan oo tacabka ay bixinayaan iyo waxa iyaga ku noqdaana uu runtii aada u yaryahay, laakiin loo dadaalayo, ay og yihiin in loo dadaalayo oo maalinba qaarkood mushaharka iyo gunada oo loo kordhinayo insha Allah. Waxaana halkan kusoo gabagabaynayaa, mudane madaxweyne, markaad bisinka u qabato ee dhagaxa dhigto, waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay haddana kugu simo, nagu simo, oo shaqaalaha iyaga ku simo, oo wasiirada inala joogo ku simo, in aynu u joogno inagoo xadhigga ka jarayna, shacabkuna ay markaa arkaan sawirkaa quruxda badan ee layna tusay oo markaa dhisan oo adeegii loogu qabanayo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.